Markiska barashada Qur-aanka Kariimka Aliqra ee magaalada Hargeysa waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu bushaaraynayaa inuu bishan Abril qaadanayo arday cusub oo baran doonta luuqadda Carabiga, kuwaasi oo u dhigayo macallin ku takhasusay luuqaddaasi. Sidoo kalena bisha Rabadaan, sidii markiska caadada u ahayd, waxa uu qaadan doonaa ijaaso riwaaya kala duwan oo Qur-aanka Kariimka lagu bari doono. Sidoo kalena xifdiga Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan lagu xifdinayo ayuu qaadanayaa arday tiro koobana, kuwaas oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yaryarba.
إذا رغبت بدراسة العلوم الشرعية باللغة العربية وبدون صعوبات، الآن بشرى سارة، مركز الإقراء والإجازة بالسند.
Markasku waxa uu ku yaallaa xaafadda Jigjigayar, gaar ahaana Hotel Suldaan dabadiisa. Wixii macluumaada intaasi dheerna kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.